Daawadayaal, maanta waxaan joogaa hool cusub oo laynoo ka furay magaalada Ankara, gaar ahaana xaafadda Asartabey. Haddaba hoolkan ayaa waxaa lagu magacaabaa African Conference. Waxa uu ku yaalaa qeybta hoose ee maqaayadda African Conference ee caanka ah ee aad wada taqaanaan. Ganacsato Soomaaliyeed ayaa inoo soo kordhisay hoolkan. Waxyaalaha uu qabanayo waxaa ka mid ah xafladaha meherka, aroosyada maaragtay yaryar, ee dadka dacwadaha xareysanaya, ee shirarka, ee kulamada jaaliyadda iyo cid kasta oo markaasi rabta inay kulan ay yeelato. Runtii shaqaale aada loogu carbiyey ayaa kugu sugan hoolkan. Waxa uu leeyahay stagekii loogu talagalay dadka madaxda ah, goobahii ay fadhiisanayeen, goobtii shacabka ay fadhiisanayeen, lightkii oo maaragtay aada u qurxun, dhiseenkii oo kamarada ama videoga muuqaalka soo saaraya. Runtii wax kastaaba muuqaalka la duubayo backgroundkiisa kama soo baxa, maadaama anigu aan wariye ahay. Marka dhammaan goobaha aan ku arkay ama dhiseenka uu leeyahay hoolkani, runtii aad iyo aad bay kamarada uga soo baxaysaa. Muuqaalkana waad ka daawan doontaan. Waxaad ka heleysaan oo kala xidhiiri kartaan baraha bulshada aan ku leeyahay sida YouTube, Facebook, TikTok, Instagram iyo meel kastoo maaragtay dadku ay ku wada xidhiidhaan waad kala socon kartaan. Telefoonkan shaashadda ku qoranna waa madaxda hoolka oo runtii aad maaragtay toos ula xidhiiri karto. Qiimo jaban oo runtii aada u fiican ayay kugu soo dhaweynayaan. Waxay kale oo tusaale u tahay in garab la siiyo ganacsatada Soomaalida ee iyagu ka shaqaysanaya magaalada Ankara iyo guud ahaan dalka Turkigaba. Ree Ankara iyo qurbo joogta timaada iyo walaalaha dalka ka yimaadaba waxaan leenahay kusoo dhawaada hoolka Africa Conference Ankara. Aad baa umahadsantihiin.